Horta inta aan ka bilowno, inteena aan iscafino, kadibna intii kalena ha la cafiyo, kadibna wadanka aan u ducayno. Ya runtii waxay dhahaan culummada saan ka maqalnay kutubta, dowlad wax uga roon in loo duceeyo ma jiraana li. Ilaahw toosi in la dhaho wax uga roon ma jiraan. Yaanay dhicin sida hadda mararka qaar dhacday runtii, iyadoo la joogo ummadahan la mid nahay waddankooda iyo dowladooday u ducaynayaan. Waad aragtay qoladan hadda aan la joogna, arka say ugu ducaynayaan. Sideedana muslimiinta kutubtii hore iyo kutubta muctaqadka markaad fiiriso, dowlad waana laga dambeeya, waxay leeyihin waana loo duceeya. Sidooda khudbooyinka loogu duceeya. Haddaad aragteen khudbooyinkii, khudbadii Ibnu Nabatiya la dhihi jiray oo waayeladeen inay iyagoo masaajida khudbada ka akrinaya aan soo gaarnay maanta o dhan, asaakir amiirka iyo asaakirtiisay u ducayn jireen, mise maahan? Saas waxay ku dhaanta male. Haddii la habaaro isagana ku habaaro, haddee belo un baa ka dhalanaysa. Taas horta runtii guddoomiyahan aada ugu raacaya. Ee walaalayaalow, sida wasiir Maarayan uu sheegay, rag kale badan ay sheegeen, guddoomiyahana uu sheegay, runtii baarlamaankeenana runtii ugu odaysnaa la sheegay inuu soo gaarsiiyey. Runtii habeenkaas anigu maxbuus baan ahay oo dhalaan ka fiirsanayay, laakiin inaan caaw isla joognana waa ku faraxsanahay. Runtii taasaa muhim ah oo sharafta iyo dadka iyo dalkeenaba in la ilaaliyo runtii waa noo muhim in la daba socdo dadka. Runtii wixii la qaban karo la qabto. Waxaan rabnaa madaxdeen idinkoo ah, dhaliilo badan baa jira. Hadda annagaa joogne ma wada sheegaysaane, xabad xabad korkaad ka salaaxaysaan, waan ujeedaa. Dhaliilo bani aadam baan u nahay. Waxaa la yidhi qof waxaaba ugu fiicanba qofka ceebtiisaba inay noqoto wax la tirin karo. 1, 2, 3, 4, 10 ley maaho, 90 horta ma roono, waa la fiican yahay, bani aadam baa loo yahay intaas. Laakiin waxaan hubaa in la dadaalayay runtii. Anigu madaxweynaha meel mala ah sanadkii hore qur-aanka markii la khatimayay buu wuxuu yidhi, Mukhtaar, waxaan ka rabaa xajkoo qiimihiisana hoos loo dhigo, adeegana kor loo soo qaadu yidhi. Mise waad ogeydeen sooma? Horta tay qiimihii Ilaahay waxaan ugu mahdayn labada sano oo aan joognay wax kuma kordhin, adeegana wixii tabarteena ahaa un baan kor usoo qaadnay. Nimayow, dowladnimada adiga horta qofka shariifka ah waxaa waa qofka naftiisa sharfa. Adiga markaa dadka isu soo ekeyso, mar badan baa ra-iisul wasaaraha markuu yidhahdo sida bani aadamka aan u dhaqanno, aad baa loogu dhaliilaa, laakiin waa dhabay, ogaada, xaqiiq wey. Sanadkii hore anagoo xajka joogno, Carafana laga baxayo, aabaskii la isku dilaya. Wiil yar baa waxaan yidhi dadkaan u nadaami, war aan idin nadaamay, anigaa dhex taagnaa. Wiil baan yidhi u nadaami, marka waayeelkaan ha fuulo, kan ha fuulo. Saddex markay fuuleen, gabar baa booday, ninkii kuliyadka ninkay qabatay galuusadii ka jartay, ay qoortii madaxay ka feeraysaa. Waxaan la yaabay kii maxramkeeda ah baa kula bilaabay. Waa joogaa ninka hadda ragga bicada shaqaynayo ka mid yahay. Markaasaan ka soo wareeg niman Kenyaati agteena dad ka raraya, ninka afka ka hadli maayo, gacantuu ka hadlaya. Markuu dhaho hal baa boodaay, baawarkuu fuula feel askar. War waxaan idhi kuwaas oo kale ma noqon karnaa? Maya, lama noqon karo. Waxa ka dhacay waad ogtihiin. Laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa in mashaakilkaas aan ka baxno sanadkan iyo sanado ka dambeeyaba. Hadba sanadba aan qayb, cunuga markuu dhasho uu socod bilaabayo, marba tallaabuu qaada, waa soo garguuranaya, waa istaagaya, waa kacakufaya ilaa uu ordo. Waxaan rajaynaynaa in meel la keeno bicada hadda joogto iyo wasaaradda hadda joogtona ay meel keenaan, cidda iman doontona meesha ay ka qaadaan. Runtii dowladnimada iyo sumcadda waa la ilaaliya. Maalin dhaweed wasiirka xajkaan wada booqnay, Doctor Khadar. Runtii isaga iyo tiimkiisa waxay aad u ammaaneen Doctor Khadar iyo bicadiisa. Waxay dhaheen weligeeda lama aragtan oo kale, Soomaalida saan ku naqaanay ma ahayn sidan, shaqo fiican baad qabateen. Waa la kaftamo, waxaan ku yidhi ninkan wasiirka wasaaradda loo wadaa, waa lagu mahadiyey meesha baan ku idhi. Markii isagan uu ila kaftamay oo wax kaluu yidhi hadda sheegi maaye, meesha ha joogto. Waxaan isleeyahay markaan fikiray aniga aan fiiriyey, shan cusub ayaa xajkeena hoogaa dhib ku ahayd. Raalli ahaada, waan sheegayaan shantana. Waa kowa horta sanad cusub. Sanadka cusub ijraa'aadka xajka Sacuudiga waxbay kusoo kordhiyaan, soo ma ahan? Maxaad u baahan tahay inaad la qabsataad u baahan tahay. Horta sanad cusub kow ii dhah, hal xaba maya. Ra-iisul bictho cusub oo haddana sanad walba ku cusub uu meeshii soo istaagayo, meeqaad haysaan? Labo. Wasiir cusub ku dara, saddex ma yihiin? Shirkad cusub ku dara, afar ma yihiin?
Xaaji cusub igu dar. Shantaana cuscusub markay isku soo aadaan maxay iska keeni doonaan? Qaar runtii saddex camal waa laga yaabaa inaan dadka la qabno. Sanadka cusub maxaan la qabnaa dadka? Xaajiga cusubna maxaan la qabnaa dadka? Inta kale annagaa dheer. Adduunyada qofka bicithada u hayo, doctor, adigu waad aragtay, waad la tacaamushay dadke, 6 sano 7 sano uu joogaa ninka mas-uulka bicithada ah. Sanad hore meel buu keenay, sanad kale waa ka sii qaaday, waa socda. Wasiirku waa la mid. Sanadkii hore markaan waan isku dayayna inaan hoogaa wax dhaqaajino, shirkaduhu waxay lahaayeen wasaaradda xajka ha ka dhex baxdo. Maxaa kaa galay? Wasiiraad tahay, wasaarad baa tihiin, ka baxa xajka, maxaa idinka galay? War saas maahan. Xaj dowladaa saxiixda, dowladaana wadda.